Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center. Maanta waxaan rabnaa inaan isla aragno waa maxay disk partition ama qaybinta maskaxda kombiyuutarka. Sidoo kale, maxay tahay faa'iidada ay leedahay in la qaybiyo maskaxda kombiyuutarka, iyo qodobka saddexaad oo ah sidee ayaad u qaybin kartaa. Intaas ayaanu isla arki doonaaye, mar kale soo dhawaada. Haddaba, marka la yidhaahdo partitionka ama waa maxay disk partition ama qaybinta maskaxda kombiyuutarka, si kooban waxaa laga wadaa inaad kala qaybisid kombiyuutarkaaga maskaxdiisa. Maskaxda kombiyuutarkaaga inaad u kala qaybisid dhowr qaybood oo kala xiran, qayb kastana ay hayso shaqo gooniya, sida inaad samaysid drive C, drive D, drive E iyo waxyaalaha lamidka ah. Qaybintaasina waxa ay kombiyuutarkaaga u horseedaysaa inuu si habaysan u maamulo dhammaan xogta aad haysatid, nidaamyadaada, barnaamijyadaada goonida ah iyo xogtaada shaqsiga ah. Tusaale ahaan, waxaad samayn kartaaba waxay tahay C-da oo kale inaad u daysid wax alaala wixii ah system fileska ama Windowska, qaybta D-da ahna inaad ku keydisid barnaamijyada iyo fileska adigu marka aad isticmaashid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa partitions kale oo aad gelisid xoga kuu gooni ah, sida mid aad gelisid waxbarashadaada wixii la xiriira, mid aad gelisid shaqadaada wixii la xiriira iyo wixii lamid ah. Qaybta labaad waxay tahay waa maxay faa'iidada ay noo leedahay inaan qaybino kombiyuutarka maskaxdiisa? Faa'iidada koowaad waxay tahay, kow, kala soocidda xogta. Xogtaada waxaa loo kala sooci karaa si nidaamsan, oo faylashaada waxaa loo kala qaybin karaa oo aad kuwa shaqada inaad kuwa gooniya ka dhigtid, waxbarashada oo kale inaad gooni ka dhigtid, xogtaada shaqsiga ahna inaad gooni ka dhigtid. Qodobka labaad ee faa'iidada ay leedahay waxay tahay ammaanka iyo badbaadada. Ammaanka iyo badbaadada kombiyuutarkaaga waxay ku xiran tahay haddii xogtaada kuu kala qaybsan tahay oo aad partition samaysid. Tusaale ahaan, haddii qaybta Windowska ay cilad kaa gasho ama loo baahda Windowskaaga in la bedelo, faylasha kale ee bannaanka ka ahaa markii hore waa la badbaadin karaa. Qaybta saddexaad ee faa'iidada ah waxay tahay speedka iyo nidaamka. Kombiyuutarkaagu wuxuu u shaqaynayaa si habsami leh, islamarkaana waxay u fududayn doontaa inuu qabto shaqooyinkii loo baahnaa. Qayb afraad ee faa'iidada ah waxay tahay fududaynta backupka. Markii aad backup kombiyuutarka ka qaadis ama artay xogtaada inaad si gooniya u keydisid, intii aad kaydin lahayd dhammaan waxa hard diskaaga ku jira oo laga yaaba qayb ka mid a inaadan u baahnayn, waxa aad kaydsan kartaa partition gooni ah ayaad dib u kaydin kartaa. Taasina waa faa'iidada ay noo leedahay inaan qaybino maskaxda kombiyuutarkeena. Ugu dambeyntii, waxaan isla arki doonaa sidee ayaa loo qaybiyaa kombiyuutarka maskaxdiisa. Haddii aad tagno kombiyuutarka shaashadiisa, waxaad samayn kartaa waxay tahay inaad marka koowaad ku dhufatid meeshan Windowska, kadibna aad ku siisid click right. Marka aad click right ku siisid ama right click aad ku siisid, waxaad ku dhufan kartaa meesha ay ku qoran tahay disk management. Kadib waxa uu kuu keenayaa daaqadan ayuu kuu soo saari doonaa. Haddii sida tan ay kuugu soo muuqan weydo ama aad ka weydid disk managementiga xaggaas, waxaad samayn kartaa inaad qaybta searchka tagtid, kadibna aad ku qortid create and format disk partition. Qaybtan ayaad ku dhufan doontaa. Sidoo kale wuxuu keeni doonaa isla meeshii hadda ay ta aan tegi doonay. Intaas kadib waxaad samayn kartaa, hadda computerkayga haddaad u fiirsatid, waxaan haysanaa afartan qaybood oo kala duwan. Qaybtan geeskan haddaan kasoo bilowno, waxaan haysanaa recovery partition. Recovery partition waxay tahay waa qaybta Windowsku ugu talagalay inuu ku kaydiyo faylasha marka la rabo in computerka dib loo soo celiyo ama marka la rabo in Windowskaaga lasoo wax laga bedelo. Qaybta la adeegsado ayaa la yihahdaa recovery partition. Isaga ayaa si gooniya ugu xiraya qaybta. Sidoo kale xaggan waxaa uga jeedaa qayb kale oo iyaduna GB ahaan ama space ahaan ka weyn midii hore. Qaybtaana waa qaybta C-da. Qaybtan C-da waxaa ku kaydsan dhammaan faylashaada adigu aad computer ku shubatid, sida system fileska wixii lagu soo dejiye ah, faylashaada goonida ah iyo xogtaada dhan waxay ku jidhaa qaybtan. Halkan sida kaaga muuqata waxaa ku qoran BitLocker encrypted, oo macnaheedu tahay xogtan dadka aan loogu talagelin ma akhrin karaan. Yacni waxaa ku xidhan kartaa lock ama waxyaalihi kale u baahatid. Qaybtan xagga ah ayada waxaa kaaga muuqanaysa sidoo kale inay tahay system partition, laakiin system partitionkani waa EFI. EFI waxaa looga jeedaa Extensible Firmware Interface. Macnaheedu waxay tahay qaybtan waxaa la adeegsadaa marka computerkaagu uu sameynayo booting systemka. Booting systemku waa computerkaagu qaabka uu soo kaco ama processka computerkaagu marka uu soo kacayo la marayo ayaa la yidhahdaa boot system. Tan ayaa loo xiray si gooni ah. Sida spacekeeda kaaga muuqatana aad ayay ula yar tahay oo waa 260 megabyte oo keliya. Qaybtan u dambaysa ee xaggan kaaga muuqata waxaa ku qoran disk zero basic inay tahay. Spaceka ay haysata haddaa fiirsid waa dhammaan waxaa halkan ku jira oo dhan. Halkan hadda sida kaaga muuqata, haddii hadda calculatorkaaga inta tagtid aad intaan isku dardartid, waxaa halkaa ka dareemi kartaabaa waxay tahay inay tahay intaan oo la isku dardaray, dhammaanteed oo la isku dardaray. Intaa markaa sidaa uga timaadid, waxaa laga yaabaa adiga inuu isku tusin xogtan oo dhan, uu ku tuso waxyaala tan ka gedisan. Iyaduna wax dhibaataa ma lahan, laakiin markasta waxaa fiirsanaysaa qaybta xarafku ku qoran yahay. Qaybta C-da ayaa tegaysaa, Kadibna waxaa ku siinaysaa click right ama right click. Waxaa ku dhufan doontaa waxay tahay meesha ay ku qoran tahay shrink volume. Shrink volume wax kale maaha, waxaa laga wadaa wax yar buu qaadanaya inuu wareego. Waxaa looga jeedaa volumeka aad haysatid ama spaceka aad haysatid isku riixi, isku uruuri, yacni wax yar ka soo saar qaybtan. Marka ay kuu dhammayso xogta ayaa waxaa ku samayn kartaa inaad bedeshid. Ogow, haddii kombyuutarkaagu qaybo hore lahaa, halkan ayay kuusoo taxmi doonaan. Haddii kombyuutarkaagu wax partition uusan lahayna, wuxuu kuu siin doonaa sidaan. Hadda kaygu wax partition ma uusan lahayn. Kadib wuxuu ku keeni doonaa halkan. Halkan markuu kuu soo furo ama dialog boxka yarka uu ku siiyo, wuxuu kuu sheegayaa dhowr waxyaabood. Qaybtaas sare wuxuu kugu sheegayaa sizeka aa haysatid oo dhan. Qaybta labaadna wuxuu kuu sheegayaa sizeka markaan diyaarka u ah in la ururiyo. Qaybta labaadna wuxuu kuu sheegayaa amountiga adigu inaad bedeli kartid oo aad gelin kartid wax intaa ka duwan. Hal tala ayaan ku siinayaa: dhammaan spaceka available-ka ku ah oo la rabo inaad maaragtay ururisid ama shrinkiga aad ku samaysid, ha wada qaadan. Maxaa yeelay C-du markasta waxay u baahan tahay space, sababtoo ah faylalka computerka lagu soo download gareeya marka la install gareynayo waxay si toos u tegi doonaan qaybta C-da. Hadhow xaggaas problem baa kaaga imaan doona haddii C-daadu ay horey u buuxsanto. Hadda C-deeda aniga sida halkan kaaga muuqata waxaan haystaa 474 GB. Marka 474-tan GB waxaan ka rabaa keliya inaan kasoo jaro 100 GB ama 150 GB. 150 GB haddaan kasoo jarno, waxay ka dhigan tahay 150 saddex bir baa raacinaysaa. Macnaheedu waxay tahay qaybtan waxay ku qoran tahay waxa la yidhaahdo megabyte. Sida halkan ka muuqata, kulligeed waa megabyte. Megabyte saddex bir ayaa u qaadan doontaa. 150 GB keliya ayaan kasoo jari doonaa qaybta C-da. Waxaan rabaa C-du inay iisii lahaato space kale oo dheeri ah. Kadib waxaa dhahaysaa shrink. Wax yar ayuu qaadanayaa inuu wareego oo la diyaariyo. Isla markiiba wuxuu kuu imaan doonaa halkan. Marka inta uusan kuu imaan, weligaa systemkaaga sidaa u fiiri. Inta aad computerkaaga qayb, waxaa kugula talinayaa inaad iska hubisid inaad partitions hore haysatay iyo inaad haysan. Waxaa kaloo ka hubin kartaa waxay tahay inaad haysatay haddii aad qaybtaada computerka aad tagtid file explorerkaaga. Haddii aad tagtid oo halkan ku dhufatid, waxaad ka eegi kartaa meeshan baa ku dhufan kartaa ay ku qoran tahay This PC. Kadib halkan waa inuu kuu soo saara C-da keliya. Hadda markii aan qaybino qaybtan, waxaa kusoo biiri doonta qayb kale oo aan C-da ahayn. Halkan ayuu noo diyaariyey xogteeni 150-ka GB aan soo jaranay. Halkan ayuu keenay, wuxuuna u baxshay unallocated. Waxaa ogaataa 150 bay ahayd, laakiin halkan waxaa kaaga muuqata 146 GB oo keliya. Intii kale waxaa loo reebay system reserved. Yani mar kasta oo la sameynayo partition cusub, waxaa la ilaalinayaa qeyb kale oo computerka uu si gooniya isagoo isticmaalayo. Adigaan lagaala tashanmay spacekeeda intuu noqonayo. Qeybtan hadda weli ma ay noqon sidii la rabay, maxaa yeelay calaamadeeda waa ujeedaa, waxay tahay waa black. Halkan hoosena waxaa kaga qoran inay tahay unallocated, oo in la sheegaya inaan weli la qoondayn. Si loo qoondeeyo, waxaa ku dhufanaysaa dusheedaa tegaysaa. Markaa si aad ula tagtid, waxaa ku dhufanaysaa right click baa leedahay. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay new simple volume. Kadib halkan buu ku keenayaa. Sideeda uga taga halkan keliya, waxaa tirahdaa next. Halkan buu sidoo kale ku keenayaa. Iyadana wuxuu kuu sheegayaa xogta aad soo qaybisay iyo intii ay haystay, wax dhan buu kuu sheegayaa. Marka diskiga lagu ogol yahay, waxaa leedahay next, yacni waxba ka bedeli maysid. Kadib halkan buu ku keenayaa. Meeshan waxaa ka dooran kartaa xarafka. Markii hore maadaama anaga C aan ku joogno, D ayuu kugu xijinaya xarafka ku xiga. Waxba ha ka bedelin, sideeda u daa iyadana. Hadhow diskiga noo samaysmi doona. Marka wuxuu noqon doonaa D ayuu noqon doonaa. Kadibna waxaa leedahay next. Halkan ayuu ku keeni doonaa. Sidoo kale meeshan ay ku qoran tahay new volume ayaa waxaa ku qori kartaa magac waxaa doontaa u bixin kartaa. Tusaalahaan waxaa u bixinanaa local disk. So local disk horeyna wuxuu u ahaa D. Marka meesha waxaa ku qormi doontaa, hadhow kuusoo muuqan doontaa inay tahay local disk D. Kadib waxaa leenahay next. Halkan ayuu ku keenayaa. Ayar baa waxaa dhahaysa halkan wuxuu kugu soo ururayaa marka dhammaan xogtii aad soo qabatay oo dhan ayuu kuu sheegayaa, inaad volume cusub soo abuurtay, inaa diskigiisu uu zero yahay, inta GB uu yahay, pathka inaad dhigi ka dhigtay, magaca, nooca failka meesha ka muuqda NTFS. Waxaa laga wadaa New Technology File System ayaa looga jeedaa. Hadda in la allocate garaynayo kuu sheego, default yahay. Xogtaan buu ku siinaya, adigoo akhrin kartaa kulligeed. Kadib waxaad dhahaysaa finish. Sidaa markii aad finish u tidhaahdid, isla markiiba xogtan waxaa loo bedelayaa colorkeedii. Waxaa loo bedelay inay tahay blue ayaa loo bedelay. Waxaana lagu qoray tabtii tii hore oo kalaa laga dhigay. Waxaa laga dhigay inay tahay encrypted. Macnaheedu waxay tahay qaybtan sidoo kale waa adeegsan kartaa oo waxaa u isticmaali kartaa personal fileskaaga ayaa u adeegsan kartaa. Haddii hadda aad ku noqotid file explorerkaagii, halkan aad soo furtid, meeshii awal ay ahayd sida keliya, hadda haddaan refresh nidhaahno, waxaa kusoo darsamaya qayb cusub anagu aan samaynay oo D ah. Qaybtan D-da way maran tahay, waxba lagama isticmaalin, laakiin qaybtan C-da ah waxaa hadda free ah oo bannaan 100 GB oo go-an.
Sidoo kale calaamadda windowga ayaa dul saaran oo waxay ka dhigan tahay markaste Windowskaaga wuxuu ku jiraa partitionka C-da. Waxaan kugula talinayaa marka fileskaaga personalka inaad ku guratay qaybta D-da oo aad ka ilaalisid inaad geysid qaybta C-da. Sidaas ayaa ah sida ugu habboon ee kombyuutarkaaga loo qaybiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.